Aydii baa isku timiday, way tashadeen. Waxay yidhahdeen, miyo dadkii o dhan habeenkii, khalqiga o dhan habeenka waa jiifsadaane, way jiiftaan oo xayawaankii, xoolihii, wax o dhan way hooyanayaane, innaka maxaa ina wareejiye? Waata ayadu habeenka way wareegtaan, soo madarka salaada fajar markaan ka baxnay seexdaan baa la yidhi. Habeenka o dhan bay qaylayaan, xaggan u kaciy, xaggan u kaciy, xaggan u kaciy. Waxay ku tashadeen baa la yidhi khalqigaa inay wax la qabaan, ay wax la wadaagaanoo habeenka inay iska seexdaan. Tuug baa markaa ogaatay ayadii inay seexatay. Tuugtii baa magaalada usoo dhacday. Ila aygu habeenkii muxuu sheegaa? Tuugtuu sheegaa. Tuug walba aqalku ku hagaagay ba wax ka dhacay baa la yidhi. Tuug baa markaa aqal buu ku soo hagaagay. Wuxuus yidhi, kuwan waa fuqaraa, waa masaakiin, aqalkooga wax ma dhex yaalle, urgigan urgacan yar waa madow dhulku mana arkaayo, kiishka ku rido. Ay yaroo yaroo markaa meesha fadhiyo dee aamusaa lagu suureeyey mogta. Aydii maxay ku suuraysa? Halla seexdaa lagu suureeyey. Aygiibuu ku rita kiishkaa la yidhi. Bannaankay ula baxeen. Nin walow bal xalay aydiibuu Ilaahay naga jiifiye, bal waxaad heshay badka soo dhig, mid lacag, mid dahab, mid dhar, mid baa yidhi, anigu aqal yaroo dad ducafaayo masaakiinaan ku hagaago, urgac yar baan ka soo helay. Kiishkii waxaa kaga soo baxay ay yar. Soo tacab khasaar maaha? Uu xanaaqay, waar waan tacab khasaaray, waan tacab khasaaray. Lugya gacan buu ka jebiyey aygii. Waa abaalkaa buu yidhi. Waxaa la aygii oo lug jaban oo gacan jaban ayaa aydii u yimid oo yidhi, go'aankii habeen hore la gaadhay ha laga noqdo buu yidhi. Nabiga ku salliya. Maalin maalmaha ka mid a ninkaa zaahir ee noocaasa reer baadiyaha oo soo lugeeyey, nin reemiyo soo lugeeyey, waad garan kartaa maaragtaanay naqaska jirkiisa ka soo baxaya, ayaa magaaladii Madiina suuqeedii buu iska tegey. Badeecaduu markaa watay waxbuu markaa u iibgeeyey, waxna uu ka iibsanayay suuqa. Markaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam suuqii Madiinuu nebigu soo galay. Wuxuu arkay ninkii zaahir oo meesha fadhiyo oo sii jeedo wax gadanaya. Markaa buu nebigu xagga dambuu ka istaagay, deedna labada indhood buu nebigu qabtay. Markaa buu war addoonkan anigaa le ayaa iga gadan oo iga iibsanaya. Ile zamanka addoommaa la iibin jiray, moogtahay, meelaha qaarkood waa jireen. Waxyaabaha shareecadda islaamku ay horumarka ay shareecadda islaamku caalamka u keentay waxaa ka mid ah addoommihii la iibsan jiray diinta islaamka xoraysa wixii oo dhan oo baabiisay. Markaasuu ninkii u cadhooday markaa, ila nin xor oo carabiya oo la leeyahay waa addoon ayaa iga gadanaya oo iga iibsanaya, uu xanaaqay markaa. Mar alle markuu dareemay cidda gadaashiisa taagan inay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laanna gacanta Nebi Maxamed gacmaha way ka duwanayd. Anas binu Maalik oo khaadimkii nebigeenna ahaa waa kii lahaa, maan taaban buu yidhi maro xariirah oo ka jilicsan kafkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maan urin buu yidhi carfi ka udgoon badan carfiga jidhka Nebi Maxamed ka soo baxaya. Innaka maalintii magaalada markaad u dhaadhacdee suuqa aad ka soo noqonayso, adigoo maaragtaane khamkhamayaa soo noqonayo oo deedna dharka markaa waad iska bedilaysaa. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar alliga markuu dhididaba jidhkiisa isaga udgoon baa ka soo baxaya, jidhkiisa udgoon. Mar alliga markuu arkay gacantan inay tahay gacantii nebiga jileeca, carfiga soo baxaya uu yahay carfigii udgoonkii jidhkiisa ka soo baxaya markuu yahay, markuu gartay inuu Nebi Maxamed uu yahay shakhsigan, ayuu dhabarkii nebiga marka ayuu dhabarkiisii nebiga ku xamaaray laabtiisii. Markaa buuhi, yaa rasuul Allah, oo haddii aad tidhaahdid addoonkaygii weeyaan han iibiyana, aniga ayaa iga kaa iibsanaya buu yidhi, nin faqiirah oo miskiinoo reer baadiye ayaan ahay buu ka yidhi. Kaa bixi maayo, layga kaa iibsan maayo buu ku yidhi. Markaa buu nebigu isku sii dhejiyey isaguna. Markaa buu yidhi, lasta bikaasidin, ma tihid shakhsi qiimo hooseeya, bal anta cinda Allaahi qaali buu nebigu ku yidhi. Waxaa tahay shakhsi ilaah agtiisa qiimo weyn kula tahay buu nebigu ku yidhi. Waa reer miyi, kuma miisaamin nebigu dharkiisa, meesha uu degan yahay. Waxa uu nebigu ku miisaamayaa qofkan iimaankiisa iyo camalkiisa wanaagsan. Qofka waxa bannaankiisa yaalla qiimo uma yeelaan, adiga waxa gudahaaga ku jira unbaa ama qiimo kuu yeelaya ama qiimaha. Maxamed uuna leeyahay, haddaad tihiin ummaddii ummadaha ugu khayr badnayd, nasiib baad iyaan inagu helay. Haddaan aniguna ahay weeyaan macnuhu.
Imaamul ambiyaa haddaan ahay, nasiib baad igu hesheen, aha isqaadana buu Nebi Maxamedina leeyahay. Waxaa muslimiinta halkaa dhigay, dumiyey ee dulleeyey, qaxootiga ka dhigay, wax kale ma aha, waa mukhaalafada Nebi Maxamed sunnadiisa ay khilaafeen. Taraktu fiikum amrayni maa in tamasaktum bihimaa lan tadiluu bacdii abada, kitaabu llahi wa sunnatii, kitaabu llahi wa sunnata rasuulihi. Labaan dhaxal iniiga tegayaa, haddaad labadaa qabsataan buu nebigu ina leeyahay, aniga dabadee haddaad labadaa qabsataan ma lumaysaan, aakhiro lumi maysaan weeyaan, adduunka dusheedana lumi maysaan, waxayni dhiba arki maysaan, waxayni murugeliya arki maysaan, cidhidhi gali maysaan, ma dulloobaysaan, ma qaxaysaan, xaggiinnaa wax layni xaggiinnaa nabadda loo soo raadsan doonaa weeyaan macnuhu. Way soo mareen islaamku. Islaamku marxalad wuxuu soo maray, hadday oqoon ay tahayna isaga oqoonta laga barto, hadday nabadgelyo tahayna nabadgelyada isaga loo soo doonto, hadday shaqo noqotona shaqada waddannada islaamka la yimaaday soo mareen islaamku. Mawduuca gali maayo, culummada ay nagala hadashay, culammadeennii ajillada ahayd baa mawaadiicda ka hadashay sidaan u malaynayo, gali maayo. Laakiin waxaan inii sheegayaa, ayuha almuslim, halka aad maanta muslimka aad ku arkaysid islaamku ma joogin, bal islaamku uu ka sarreeyey, marxaladdan uu ka sarreeyey. Hoos baan u soo dhacnay maanta innaku hoos.
Nin sheekhaa beri qisa nooga sheekeeyey, wuxuu yidhi nin caalima oo ardaydu aad u jeclaayeen, xerta aad u jeclay, iska daa xerteen, mujtamac oo dhanba aad u jeclaa, akhlaaq wanaagsan buu Ilaahay siiyey, taqwad baa Ilaahay siiyey, cilmi baa Ilaahay siiyey, Alla ka cabsi baa Ilaahay siiyey. Laakiin ninka wuxuu Ilaahay ku hagaajiyey islaam kulul oo dabeecad adag, oo markuu inta uu magaalada socdana kebihiisa inuu qaato looma ogolo, masalladuu ku tukanaya inuu qaato looma ogolo, aqalka markuu galana islaantaa ku shaqaysata, dhariguu karin, biyuhuu dhaamin, dabkuu shidi, iyada dhan buu cuntada siisiin. Markaasay odhanaysaa, magaaladu sheekh bay kuu haysataaye, aniga agteeda shaydaan baa tahe, ii khidmee bay odhan. Hadal ka keeni maayo, uu khidmayn uun, uu khidmeeyaa uuna ma hadlo, ma sheekeeyo. Awal aqalka gudihiisay ku dirdiran jirtay baa la yidhi. Markii dambe waxay ku tidhi, anu haddee toola waan daalay, xaabada ii soo guro, biyahana ceelka iga soo dhaami ceelka. Ninkan sheekhana waa ninka magaaladu kebihiisa inuu qaato uma ogolo, jacaylo iyo ixtiraam ay u qabaan. Markaasuu yidhi, Ilaahow astur. Ilaa haddii la ogaado sheekhii xaabo guraaya oo biyihiina dhaaminaya, dadka waxay odhanayaan, war sheekha aqalka dhib baa ku haysatee, inkaar qabtadan waa maxay sheekha dirata, waa la habaari, habaarkaa ku dhici. Taabuu markaa uga baqayaayo wuxuu yidhi, Ilaahow miskiinta aadii xaaska aad iiga dhigtay umulciyaalka, Ilaahow ha igu hoojina maanta, igu astur. Magaaladii buu ka baxay, ardaydii buu yidhi, muraad yar baan leeyahay, iska hadhay buu yidhi. Marka xaabadii buu soo guraya, dhul cidluu tegey, xaabadii buu soo guray, meel buu ku ururiyey, biyihii buu dhaamiyey. Ilaahow aniga islaantaas, Ilaahow islaantaayo ummadda kale ilaali buu yidhi. Libaax socdo unbaa u yimidoo hor fadhiistaa la yidhi sheekhi. Xaabadiiyo qoryihii buu saaray libaaxii, biyihiina dhinac kaleu ka soo saaray. Magaaladiibu la soo maray sheekhiioo libaax wata. Markaasaa la yidhi, awalba inuu mu'min Ilaahay ku xidhan oo karaamo le waan ogeyn inuu ahaaye, maantayba karaamadiisii daahirtaa la yidhi. Albaabkiibuu hordhigay, islaantii meel bay ka qaawisto, libaax bay aragtay alaabta u soo sida. Ilaahu inuu soo gelin libaaxaas, Ilaahu libaaxa ha igu soo gelin. Dibaddiibuu markaa libaaxii joojistay, halkii buu kaga dhaadhiciyey xaabadii, biyihii, libaaxuu iska socday. Isagaa markaa xaabadii aqalka soo geliyey, biyihii buu soo geliyey. Markaabay ku tidhi, dameerka foosha xunee maanta soo rarteen ayaa kugu caawiyey ka tidhi. Nabiga ku salliya. Inna kayda kunna cadiim, Ilaahay baa sheegay, soo maaha? Hadda way arkaysaa indhahayga Ilaahay inuu u gargaaray ninkaas. Maca daalika haddana ma sadaqayso. Waxay ku leedahay, war dameer fool xumaad wadata maanta, xaggeed ka keentay? Oo iska aamusay. Markaa muddo yar kadib islaantii baa ka dhimatay sheekhii.
Maadaama islaantii ka dhimatay, iyadoo aanan la ogaan dhibta isaga ay ku hayso, dadkii iyo magaaladii baa isku tegey. Waxaa la war sheekha gabadh wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo xaaskiisii hore kaloo lamida waa in loo doondoonaa. Gabadh wanaagsan baa loo keenay oo sheekha qadarkiisa garanaysa. Leanna maaragtaanay markaasa haye aqalkii baa loogu hooyey. Dee waxay tidhi, way og tahay sheekhu inuu libax soo raran jiray, ma og tahay? Iyadna waxay leedahay sheekhu libaaxiyo wuxuu soo rari doonaa iyo maaragtaanay libaaxii baa biyaha iyo xaabada kuu keeni doonaa. Dee markaa bay tihi, sheekh, xaabadii iyo biyihii way naga dhammaadeene. Markaasuu yidhi, dhib male, dhib male, dhib male, iska fadhi, insha Allah Ilaahay baa noo keeni doonee. Dhulkii uu tegayey buu tegey, libaaxii ma iman. Dee markaas isagii baa marka ay noqotay inuu xaabadiina soo guro, biyihiina soo qaado. Markaasuu magaaladii la soo dhex maray. War inkaar qabtada sheekha aan u dhisnay ee sheekha raratay maxay ahayd? Oo sheekh libaaxiina mee baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, libaaxii islaantii hore iska lahayd buu. Nabiga ku salliya. Akhlaaqda Allah hayna siiya innaka.
Haweenka in la jeclaadaa oo jacaylka loo qabo dadka horteeda laga sheegtaa, nebigeennii baa inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Bal uu ku dardaarmay nebigu, xaqiinuu ku dardaarmay, xaq ayaga kuma dardaarmay markuu dhimanayay fii xajat alwidaac iyo sankaraadkii markuu nebigu hayeyba, maalmaha noloshiisa inta u dambaysay erayaduu nebigu ku celcelinayay waxay ahayd: "Alaa istawsuu binnisaa'i khayran," buu nebigu lahaa. War dumarka khayr ugu dardaarma. Shareecadda islaamku wayna ilaalisay. Shareecadda islaamku makaanad bay nii yeeshay, qiimay inii yeeshay diinta islaamku. Warkan hay-adaha iyo gaaladu ay akhriyaane xuquuqda dumarkan soo saarayna ay leeyihiin waa been, waxba kama jiraan. Ayakaa xuquuqdii dumarku uga baabiiyey oo ku tuntay. Hay ayaka hooyooyinkood baa cidlo ku dhimanaya oo labadii ubadee dhashay ay cidlo kaga dhaqaaqeen. Duuq baad arkaysaa iyo oday duuqa, islaan duuqa, laba ay bay wataan. Mid caddaan aan ku nidhi, ayga maxaad ka wadataa baan ku nidhi, aawe dhashaad dhashay? Wuxuu yidhi, dhashii aan dhalay labaan dhallool, 18 jir markay gaadheen bay naga tegeen, laakiin aygu naga tegi maayo bay igu yidhahdeen. Waa maxay? Laanna noloshii qoyska iyaka ka duntay, iyaka kala dambayntii baa ka baaba'do, ka duntay. Ilmihii Ilaahay xaqiisa garan maayaan, xaqa labada waalid garan maayaan, xaqa jaarku ay leeyihiin garan maayaan, xuquuqda qaraabada garan maayaan, waayo diintii waxaasoo dhan baraysay ma haystaan iyagu.